Cabsi xoogan ayaa laga qabaa in dib u dhac xoogan uu ku imaan karo wakhtiga loo asteeyey doorashooyinka dalka iyo walaac xoogan ay qabaan siyaasiyiinta qaar, xilli beesha caalamka ay ku gacan seertay dalab adag oo kaga yimid Villa Soomaaliya iyo culeys horleh oo lasoo saaray madaxda ugu sarreysa ee dalka. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa hareeyey caqabado cusub kadib markii guddiga doorashada gobolada waqooyi ee laba weliba laba u kala jabeen, kuwaasoo kala taabacsan ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdulaahi, kaasi oo la sheegay in caqabad hor leh oo noqday, kaasi oo kasoo cusboonaatay doorashooyinka dalka. Dhinacyada kala taabacsan Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha aqalka sare ah, ayaa labadaba ku dhawaaqay inay qabteen ama weliba ay qabteen doorasho lagu soo saaray guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Arrintan oo duba dad badan ay ku qeexeen khilaaf hor leh. Waxaa la sheegay in oo arrimaha ku aadan khilaafkan soo kala dhexgalay madaxda ugu sareysa ee dalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkii, weliba khilaafka soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay siyaasiyiinta dalka, kuwaasoo ku sheegay inuu yahay khilaaf kala soo baxay guddiyada doorashada gobolada waqooyi, kuwaasoo saameyn ku yeelan kara heshiisyadii laga gaaray arrimaha doorashooyinka, maadaama mid ka mid a qodobada haatan uu khilaaf hareeyey. Mid ka mid a waa siyaasiyiinta ka faalooda siyaasadda dalka ayaa waxa uu si faahfaahsan kaga hadlay khilaafyadan soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Khilaafkan ayaa wuxuu saameyn ku yeelan karaa, ayaa yidhi heshiisyada doorashada, waxyeelan weynna uu geysan karaa heshiis doorasho ee dhowaan wada saxiixdeen madaxda ugu sareysa dalka iyo weliba ama ra-iisul wasaaraha dalka iyo dowlad goboleedyada qaar madaxdooda hogaamisa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa war uu soo saaray wuxuu ku sheegay in xubnaha guddiga maamulaya kuraasta labada aqal ee Somaliland ay doorteen shirguddoon cusub, islamarkaana guddoomiye loo doortay Khadar Xiriir Xuseen. Warqad shalay uu shaaciyey xafiiska guddoomiyaha aqalka sare ayaa lagu sheegay in liiska ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu yimid hal dhinac ama ka yimidba hal dhinac oo lagu xaglinayo inaan cadaalad ahayn. Waxay ku baaqeen in xubnaha qaar laga saaro, maadaama ay ku eedeeyeen inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda iyo ciidanka. Arrintan waqooyiga waa arrinta hadal bartamo ah ama soo jiitamaysa xillina khilaaf ka tagnaa laguna badinayo ama dhinac ay raaceen waa kooxo waqooyi oo kuraastooda hadda aynan u muuqan cid haysata. Ciday si xun u hesho gobolada waqooyi waxaad moodaa in dhinac ay militari doonaan ama weliba dheelitiri doonaan natiijada kasoo bixi doonta, ayaa lagu yidhi warar qoraal ay soo saareen qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadeed oo si hoose aan ula xiriirnay. Waxaana si hoose ula xiriirnay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin u nuglay siyaasadda walba uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha dalka, iyadoona si hoose inoogu sheegay in dib u dhacba marba mar ka dambeysa uu ku imaan karo doorashooyinka dalka, maadaama ilaa haatan khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxda ugu sareysa dalka, weliba gobolada kuraasta gobolada waqooyi isku haystaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa socday muddooyinka ugu dambeeyey dadaalo dhowr oo lagu xaliijin ama weliba lagu xalinayo khilaafka ka dhanka xulista xubnaha waqooyiga ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Mahdi Maxamed, ra'iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuwaasoo markii labadooduba ay wada soo magacaabeen guddiyadan u muuqata mid lagu xalinayay ama weliba xaqiijinta lagu gudbinayay. Khilaafkan cusub ah ayaa muuqatay in xaalka weli hakad uu ka taagan yahay doorashooyinka dalkana, marba marka ka dambeysa cabsi laga qabo in dubadhac xoogan uu ku yimaado. Doorashada Soomaaliya ayaa u muuqatay inaysan ku dhici karin wakhtigii loo asteeyey ee ahaa 10-ka Oktoobar, sida lagu dhigay heshiiskii ay Muqdisho ku kala saxiixdeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sababaha ugu weynaysan doorashada wakhtigan ku dhici karin ayaa ah in beesha caalamka ay weli daahinayso lacagihii lagu sugayey amniga inay bixiso doorashooyinka dalka ka dhacaya. Siday xogta hoose ku heshay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, beesha caalamka ayaa weli ku kalsooneyn dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya inay si madax bannaan u qaban karaan doorasho islamarkaana loo wada dhan yahay, wakhtigeedana ku dhacda. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in lacagta ku baxaysa doorashooyinka ay dhan tahay 40 milyan oo doolar. Lacagtaasi saami ahaan dowladda Soomaaliya ayaa bixinaysa lacag dhan 4 milyan oo doolar, halka beesha caalamka ay doonaysa inay bixiso 36 milyan si ay u dhammaystirto loona qabto doorashooyin loo wada dhan yahay. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa si horodhac ula hadlay lacagtaasi ayaa sheegay in loo adeegsanayo safarada guddiyada doorashada heer federaal ee heer dowlad goboleed, goobaha ay degayaan xubnaha guddiga, xafiisyada shaqada, tababarada ergada iyo weliba Gunooyinka howlwadeenada howlaha qabanaya. Beesha caalamka ayaa dadaal badan waxay ku bixisay sidii doorasho degdeg ah u qabsoomi lahayd Soomaaliya, iyadoona si weyn u taageertay dadaalada ay miiska wadahadalla isugu yimaadeen hogaanka dowlad goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Si kastaba ha ahaatee, lacag la-aantan soo wajahday geedi socodka doorashooyinka dalka ee la filayay in doorasho rasmi ay ka dhacdo Soomaaliya, walow ilaa haatan aysan muuqan saasaan ay doorasho ku dhici karto, ayaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeelato qabsoomidda codeynta la filay, islamarkaana ay hor istaagto horumaradii ugu dambeeyey ee laga sameeyey arrimaha doorashooyinka dalka. 25-ka bishan ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, welina ma muuqato diyaargarow lagu jiro doorashadaasi, taasi oo loo sababeeyey inay weli lahayn lacagihii doorashada lagu dhaqaajin lahaa. Dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, garwadeenna doorashadu ka yahay Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ilaa haatan wadin saasaan ay dalka doorasho kaga qaban karaan, maadaama dhowaan heshiisyo ay gaareen madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya si rasmi ah loogu heshiiyey in doorashada madaxtinimada dalka ay dhacdo 10-ka Oktoobar ee lagu soo wajahan. Waxaa ilaa haatan muuqan saasaan dalka ay doorasho kaga dhici karto, waxaana walaac xorle uu soo wajahay beesha caalamka, siyaasiyiin qaar, kuwaasoo u anqaltaagaya in ay doorashada Soomaaliya isha ka arkaan qaabkay sanadkan u dhaceyso, maadaama muddo sanada muran uu galay doorashooyinka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo cadaadis kaga yimid beesha caalamka, dowlado qaar ay diidan qarannimadii jiritaanka Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah siyaasiyiinta haatan u halqaltaagaya kursiga uu ku fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba mas-uuliyiin ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, sida maamulada ka kala arrimiyo Kismaayo iyo Garowe ee Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni, ay culays xoogan saareen dowladdu uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ku cadaadinaya in dalkan doorasho ka qabto weliba si xor iyo xalaal ay ku dhacdo, maadaama ilaa haatan muran uu ka taagan yahay doorashooyinka dalka oo khilaaf badan uu hareeyay. Kadib amniga Muqdisho maalmihii u dambeeyey xumaaday iyo weliba qayladhaan horleh oo kasoo yeeraysay qaar ka mid a shacabka ku nool 17-ka degme ee gobolka Banaadir, ayaa xalay waxay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee qaybtooda ku sugan magaalada Muqdisho howlgallo rasmi ay ka sameeyeen xaafado ku yaala degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa xalay howlgallo aan kala joogsi lahayn ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dhowaan ayay ahayd markii idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ee faafisay amni darro horleh oo soo wajahday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyadoo halkaasi la sheegay inay dhac ka geysanayaan kooxo burcad oo maalmihii u dambeeyey kusoo batay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Arrintan iyo qayladhaantan kasoo yeertay qaar ka mid a shacabka ku nool 17-ka degme ee gobolka Banaadir ee faafisay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, kuwaasay si hoose ugu soo gudbiyeen shacabka ku nool degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa si rasmi ah kaga jawaabay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir, siiba weliba degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo ay qayladhaanta uga timid idaacadda Simba. Ciidamada ayaa sida ay noo sheegeen waxay marar qaar ay gelayeen guryaha iyo weliba baaritaano si ay uga sameeyaan, halkaasoo baaritaano dheyri ay ku sameynayeen dad shacab ay wadooyinka maraya iyo weliba kuwa ku sugan goobaha ganacsiga ee ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya weli wax faahfaahina kama aysan bixin ujeedka howlgalka iyo weliba siyaabaha lagu soo qabqabtay. Hase yeeshee howlgallo dhowran hase yeeshee waxaa howlgalladan ay kusoo aadayaan iyadoo maamulka gobolka Banaadir iyo weliba laamaha amniga gobolka Banaadir ay iska indhatirayeen amniga guud ee magaalada Muqdisho oo dhowaan qaraxyo kala duwan iyo dilali afduub ay ka dhacaan. Howlgalkan oo ay xalay sameeyeen ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli dhowaan ay madaafiic isdabajooga lagu garaacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi ay ku sugan yihiin madaxda ugu sareysa ee dalka uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaasi oo la doonayay in ciidamada dowladda ay ku xaqiijiyaan amniga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, oo mararka qaar la sheegay in madaafiicda lagu garaacayo Villa Soomaaliya laga soo tuuro degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dagaalo geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa 24-kii saaca u dambeeyey waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Bohol Garas oo hoostaga degmada Doolow ee gobolka Gedo, kaasi oo dhex maray laba maleeshiya beeleed oo wadadega degmadaasi. Labada maleeshiya beeleed ayaa dagaalkooda waxa uu sulka ku hayaa, siday si rasmi ah u heshay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, isqabqabsiga dhulal ku yaala deegaana Kaabi oo ku haya degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana inta la xaqiijiyay dagaalkaasi guud ahaan ku geeriyooday ilaa iyo 10 ruux, halka la sheegay in 15 kalena ay ku dhaawacmeen, sida idaacadda Simba u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Gedo.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed oo si deg dega warbaahinta ula hadlay ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ay diriirta ku dhex maraysa duleedka deegaano hoostaga degmada Doolo ee gobolka Gedo ay ka mid tahay deegaanka Boolgaras kaabiga ku haysa degmada Doolo ee gobolka Gedo, isagoona sheegay in tilaabo sharciga ay ka qaadi doonaan labada maleeshiyo beeleed oo diriirtu ku dhex maraysa gobolka Gedo. Waxa uu gudoomiyaha gobolka Gedo uu sheegay in ilaa haatan aan loo baahnayn in dagaalyo beeleedyo ay dib ugu soo laabtaan gobolka Gedo, maadaama gobolka Gedo iyo guud ahaanba Soomaaliya ay galaysa xilli doorasho oo weliba doorashooyin loo wada dhan yahay.
Inaan baaq nabadeed u diro beelaha walaalahanaga ay ku dagaalamahayo Boolgaras iyo degmada Doolow inta u dhaxaysa ee webiga dhinaca kale ah. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa dagaalka in la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Wakhtigan xun oo abaarta iyo cudurradii aad og tihiin sida aan uga soo kabsannay iyo oonkii iyo gaajadii, maanta in dagaal inta uu dhaco dadkii qaxo, dadkii la kala cararo, ninba meel kala aado, waxaa weeye waa arrin dhibaatadeeda leh weeye. Waxaan odayaasha labada beelood ka codsanhayaa oo saaxiibbaday ah oo waalidkayga ah oo aan aad u aqaanno oo aan soo wada shaqaynay labada beeloodba, waxaa weeye dagaalkaas inaad joojisaan oo dadaalkiinna aad sii laba jibbaartaan oo ergada odayaasha ah oo Soomaaliyeed oo socda oo 37da oday ah, ergadaas warkooda inaad maqashaan oo aad dhegaysataan oo aad qaadataan. Ergada waa ergo fiican, ergo islaam weeye. Waxa lagu dirirahayo deegaankaas dagaalka ka dhacay, waxa lagu dagaalamahayo waa meel beer weeye. Beertaasna waa beeraha duuraha iyo beer webi baa la yidhaahdaa. Waxaasna waa wax laga wada hadli karo, waa wax laga heshiin karo. Wax dad ay ku dhimanayaan ma aha, wax dad ay ku barakacaanna ma aha. Waa laga wada hadlahayaa. Marka walaalayaal, saas ha la yeelo, dagaalka ha la joojiyo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiintii aan meesha u dirnay, ayagana shaqo fiican ka qabtay, inkastoo haddee dagaalkii dushoodii uu ka dhacay iyo ergadii 37da ahayd oo halkaa ka baxday oo goobta iyadaa tagtay. Mas-uuliyiinta waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka guutada 10aad Korneel Warfaa, waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Cali Farxaan, guddoomiyaha Boolgaras waa ninka la yidhaha Kaadari, iyo rag kale oo siyaasiyiin iyo waxgarad baan u saarnay hawshaas iyada in la galo. Haddii hawshaas iyada nalaku simo, inaan xildhibaanadii aan isugu yeerno oo deegaankaas ka soo jeeday iyo annaga maamulka gobolka inaan galno qorshe ahaa.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dagaalo beeleedyo ay ka dhacayeen gobolka Gedo, hase yeeshee haatan waxay muuqataa kuwa dib usoo laabtay goboladii lagu horin jiray dagaalkaas, iyadoona siyaasiyiin qaar oo waraysi gaara siinayay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ay si rasmi u sheegay in dagaaladaasi ay ku lug leeyihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland oo looga kala animiyo Garowe iyo Kismaayo iyo hogaamiyaha ka taliya Nairobi Uhuru Kenyatta, iyagoo la sheegay inay bixinayaan qarashka ku baxaya dagaalada xilligan kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waxaana ilaa haatan muuqato dadaaladii ugu dambeeyey ay wadaan maamulka gobolka Gedo, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed, kaasi oo ku tilmaamaya in si rasmi ah saacadaha soo aadan ay ku joojin doonaan dagaaladan soo cusboonaaday ee ka dhacaya deegaano ka tirsan gobolka Gedo, siiba deegaano kaabiga ku haya degmada Doolow ee gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas horleh oo ku saabsan cudurka COVID-19 xilli cudurkaasi uu mar kale kusoo laba kacleeyay gudaha dalka. Faysal Cabdi Faarax ayaa faahfaahinta warkan haya.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay tirada kiisaskii ugu dambeeyey cudurka coronavirus ee gudaha dalka laga helo, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in 48dii saac ee ugu dambeysay la baaray dad gaarayay 3883 ruux, islamarkaana waxa ay wasaaraddu shaacisay in cudurka COVID-19 si rasmi ah looga helay 41 ruux oo cudurka COVID-19 uu soo ritay gudaha dalka. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixinteeda waxa ay ku sheegtay in kiisaskii ugu badnaa ee haatan gudaha dalka laga helo ay u badnaayeen gobolada dalka kuwa laga soo calaamadeeyey.
Si gaar ah wasaaraddu waxa ay sheegtay in deegaanada Puntland laga helay 22 ruux oo qaba cudurka COVID-19. Sidoo kale gobolkani Banaadir ayaa laga helay 7 ruux oo cudurka COVID-19 ee dalka haatan uu ku dhacay. Sidoo kale deegaanada Jubbaland ayaa 7 ruux si la mid ah sidaasoo kale laga soo calaamadeeyey. Deegaanada Somaliland ayaa laga helay 5 ruux oo qaba cudurka COVID-19 oo dalka kusoo laba kacleeyey. Dadka cudurkan laga helay 26 ka mid ah waa rag, halka 15 kalena ay yihiin dumar. Waxaa cudurka COVID-19 saacadihii ugu dambeeyey wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay kasoo bogsadeen 9 ruux. Sidoo kalena wasaaraddu waxa ay sheegtay in 2 ruux ay cudurka COVID-19 ay u geeriyoodeen. Tirada guud ee cudurka COVID-19 ee dalka laga helay ayaa haatan sii cagcageynaysa 15,036 ruux. Waxaana sidoo kale jirta in wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya warbixinteeda ay ku sheegtay in dadka soo bogsaday ee cudurkan ka kacay ay gaarayaan 7,261 ruux. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in tirada guud ee cudurka COVID-19 ee dalka dadka u geeriyooday ay haatan gaarayaan 777 ruux. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku celcelisay sidii caadada ahayd in dadku ay ka digtoonaadaan khatarta cudurkan, iyadoona sheegtay in weli cudurka COVID-19 dalka uu ka jiro, islamarkaana ay jiraan xaalado dhowr ah oo dalka haatan laga helay. Waxaana ay intaasi ku dartay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya in dadka ay ugu yeerayso inaysan yaraysanin khatarta cudurkan oo weli jidha, iyadoo sidoo kale ku dartay intaasi in dadka ay ugu baaqayso inay qaadaan tallaabooyinka caafimaad ee cudurkan lagaga hortegayo. Waxaana wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in loo baahan yahay in haatan dadku ay qaadaan tallaabooyinka caafimaad ee loo baahan yahay in cudurkan lagaga hortago, si in face maska la xirto iyo sidoo kale agabyada kale ee cudurka COVID-19 ee dalka looga hortago.
Ehelada dad shacaba oo dhowaan lagu laayay duleedka Gaalkacyo ayaa wacad ku maray in si deg deg ay kaga jawaabi doonaan xasuuqii ka dhacay gobolka Mudug kadib weerar dhowaan ay fuliyeen maleeshiya hubeysan, kaasi oo lagu laayay dad isku qoys ah oo ka dhacay duleedka deegaan lagu magacaabo Saxqurun oo ka tirsan gobolkaasi. Ayaa waxaa dadka isku qoyska laayay ka mid ahaa laba caruur iyo adeerkii waa adeerkood, kuwaasoo la sheegay in ay laayeen kooxo ku hubaysanaa qoryo loo sheegay inay ahaayeen AK-47, iyagoo ilaa haatan la aqoon sababaha dadkaasi loo dilay. Aabbaha dhalay labada carruurta oo idaacadda Simba u kurgashay waraysi siiyey ayaa waxa uu si aad u cambaareeyay weerarkaasi argagax laha ee ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Saxqurun oo ka tirsan gobolka Mudug, dhinaca koonfureedna kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ayaa waxa uu sheegay in ay tillaabo rasmi ay qaadi doonaan, taasi oo uu sheegay in mid la mid a, isagoo si rasmi ah u xaqiijiyey khasaaraha rasmiga ee weerarkaasi ka dhashay. Waxa uu sheegay ama warbaahinta maalmihii u dambeeyey ay waday in adeerka ama shakhsiga la dilo uu ahaa aabbaha dhalay carruurtaas, isagoo gebi ahaanba beeniyey, sheegayna inuu ahaa adeerkii ama adeerkood carruurtii lagu laayay duleedka degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona fariin adag u diray maamulka Galmudug.
Aad aad baad mahadsan tahay. Meeshaan macnaha dhacda ka dhacday magaalo tuulooyinka Gaalkacyo hoos taga, magaalo la yiraahdo Saaxa Wanaagsan ee dhacdadaasi ka dhacday xalay. Adigu waxay dhacday waqtigii 5ta saac iyo 6da saac udhexeeyay, ma garan. Xoolo dhaqataa oo iskoon marasa baa dhibaatadaas ku dhacday. Markay jiif galeen kabacdi bay ku dhacday. Waxaa ku dhimatay laba carruur oo saqiir ah iyo adeerkood ayaa ku lagu oofsaday. Saas bay udhacay dhacdadaas. Waa qadar Ilaahay kamid ah. Adigu dadkan colka ah oo qoryahan akhiyaasha way rag watay baa macnaha dadkaas dhibaatadaas gaarsiiyey. Saas bay ku dhacday. Waxay ka dhacday magaalo la yiraahdo Saaxwanaag oo galbeedka Gaalkacyo hoos tagta. Macnaha waxaan rajeynayaa dadkaas oon hadda ciidan inaysa geysan baan weli wax xaqiiqaa ma hayno, laakiin waxaan filayaa dad sidoo kaleeto xoolo dhaqata ah inay geysteen baan filayaa, ma garat. Wax aan walaalo sababtan qadarta madan hadde Ilaahay baan qadartaan qadaray in dadkaan aysan waqtigaas dhaafin, laakiin wax hadda sabab ah dadkaan lagu watay ma jiraan. Taan marka jiif galeen kabacdi dabaabuhurin iyo caruur marasa iyo ninkaan adeerkooda sidoo kaleeto asna agtiisa joogay waa la dilay, isagoo dad baa gaar aha dilay caruurta iyo dadka marastaana dad ogyihiin caruur iyo dad dumara yihiin baa markuu dul istaagoo dilay. Asagana rag baa loo qaysay, isku mar bay xabadda ku dhacday. Saas bay dhacdo ahayd. Kiina hadda waa la aasay, meydkiina waa la aasay oo Ilaahay tol dad qaraabaa iyo tol iyo waxbuu la siiyey. Saan kuu sheegay, saddex qof baa ku meyday.
Deegaanada Galmudug ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro iyo sidoo kale dilal qorsheysan oo ku halaya ama salka ku haya aanooyin qabiil, kuwaas oo ka dhaca marar kala duwan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dil ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgal gaar ah oo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ka sameeyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa la sheegay inay ku dileen sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Howlgalkan oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha degmada Afgooye, kuwaas oo ay ka sameeyeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, waxay Al-Shabaab ay ku dileen askari la sheegay inuu ka mid ah ciidamada dowladda halkaasi ku sugnaa. Askariga la sheegay ayaa la sheeg ama askariga halkaasi lagu dilay ayaa la sheegay in lagu magacaabi jiray Cismaan Xaaji Cumar, kaasi oo ka caan ka ahaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dilka kadib ayaa waxaa goobta yimid ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, halkaas ay ka qaadeen meydka marxuumka, iyagoo baaritaano ay sameeyeenna ku guuldaraystay inay gacanta kusoo dhigaan shakhsiyaadkii geysta dilkaasi. Dilkan ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay dagaalyahanada Al-Shabaab oo sheegay in bartilmaameedkoodu ah Cismaan Xaaji Cumar oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda kuna sugnaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa dilkan u sababeeyey in Cismaan Xaaji Cumar uu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda, kaasi oo ay sheegeen inuu dhibaato xoogan ku hayay dadka shacabka ee ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxauu kusoo beegmayaa xilmi maalmo ka hor howlgal mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka fuliyeen degmada Afgooye, kaasi oo la sheegay inay ku dileen guddoomiye waaxeed ka tirsanaa maamulka degmada Afgooye, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Maxamed Amiin. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xilligan u muuqatay in ay soo wajahday amni darro, maadaama inta badan ay ka dhacaan weeraro iyo weliba dilal ay fuliyaan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin.